Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Salaan sare, salaan sare, soo dhawaada, welcome. Waa Maamowaane iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale, saaxiibtinimo wanaagsan. Hee, welcome, dhiirigelin wanaagsan. Haye, meeshaa meel waana waaye. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Inta dadaalaysa Allah idinla garab galo, si guud iyo si gaar. Xaal adduunya ka daba orod waaya, naftaada u tur waaye, danahaaga fiirso waaye, fadhiga iskaga kac waaye. Allah idinla garab galo, aamiin. Soo dhawaada, meesha meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin wanaagsan. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Dabcan marka laysi soo baaro, iyadoon la ogeyn xilliga baarista lagu sii socdo inay wax qaldan yihiin, inay wax saxsan yihiin, kurbadaa badan. Ilaahay waa kurba fayda ah. Marka haddiise la dadaalo, waxa la fishaa waxa waaye khayr, sax? Haye, horaa waxaa loo yiri khayr waxba kuuma dhibe, shar u tooghaay. Allah naga hayo sharta, aamiin. Soo dhawaada, welcome. See lagu ogaadaa hormoonka inuu saxsan yahay? Dabcan jirkaagaaba ka dareemeyba. Qof walba wuxuu cuno oo cabow ciidamiya. Soo isku roon haddaad tahay, ood nafaqo cuntood cabto, nasato, faraxsan tahay, yaa hormoonka uu iska shaqeynaa ilaa iyo inta loogu talagalay, Ilaahay idankiisa. Inkastoo qof walba qofka kale intuu iskaga roon yahay uu u raago. Ahe, isku roon maxay tiri Soomaali? Ma ruqato. Soo dhawaada, welcome. Maalmaha waxaan aada uga hadlaa ugana hadli doonaa biidnillah, Ilaahay waqtigaa inoo barakeeye, cortisolka loo yaqaano, hormoonka loo yaqaano cortisol, means the stress hormoonka waaye. Haddii qofka asaa isgaranaya, Ilaahay ka sakow, qof walba asaa iska warqabee, wax distress aynan jirin, hormoonkaas haddii lasoo baaro inta badan waa xasil. Laakiin qofka asaa danihiisa iyo howlihiisa iyo waxqabadkiisa naga og, Ilaahay wuxuu u qadarana wuu maraa ama gabadhu way maree. So qof walba qofka kale intuu ka kacsan yahay, hormoonkiisa ka kacsan yahay, unbaa imbalance loo sheegaa. Marka haye, dan adduunya ha laga daba ordaa la dhahay, haddana yaan leys qalbi raacinin, because hormoonkan diiqadana wuu keenaa, xanaaqa, diiqada, daalka, ya isku roon ma ruqato. Marka hormoonkaas haddii uu xasilan yahay, hormoonaadka kala dhan horseeda uu yahay. Aan fadlan waxaa ogaataan, Ilaahay baa wax oge, meeshan waa meel dhiirigelina, adiguba qiyaasa. Way jirtaa dad iska saboola oo hadda inay ilmo dhalaan aan dhib ka haysan. Ilaahay baa saboolnimada u qadaray, laakiin maadaama aynan wax badan adduunyada isqalbi raacin, cuntooyinkan hadda lagu tilmaamayo cunto magaalo iyo cunto bannaan iyo khataray keenaan, sax? Ayaga dadkaas isma yaqaanaan, cunto dabiiciya iska cunaan. Soo maxaa u hagaago? Ilaahay baa wax hagaaji kare hormoonka. Marka moo aad dabiici tahay, kuma xirnayaa daqliyaan haystaa, waxaan doonaan cunaa. Aa qofba qofka kaleu ka yaryahay, difaaca jirkiisaa daciifi karo, metabolismka ama dheefshiidkaa daciifi karo. Marka waxaa doonta iskama cuni kartid, xataa hadday awooddaadu tahay. Ya dantaada guud waa inaad fiirsataa iyo dantaada gaar. Allahna la garab galay. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Arrinka kale oo saxsan waa hormoonaadka oo dhan. Haddii test laga qaado, waxqabadkoodana waa shaqeynaa. Jirkoon ku daalayn, adoo jimicsi sameyn karo, hurdadoo kuu wanaagsan, dheefshiidka okay ah, cayil iyo caato adoo u dhexeeyo oo jirkaaga uu yahay maaragtay meeshii laga rabay. Caafimaadkana haddii la baaro lagu baaso. Gabdhahoo kale sasaan wanaagsan ayuu leeyahay, quruxda korkooda laga garanayo, tinta u baxayso, maqaarka u dhalaala, xijiyahoon ka jajabaynin, lafahoon xanuunaynin, murqahoon xanuunaynin, neerfahoon xanuunayn. Beautiful, maasha Allah. Arrinka kale waa dhiigga caadadoo saxsan, ugxaanta uu kusoo degato Ilaahay idankiisa xilligeeda. Marka inta ugxaameynta la waayey, ovulationka la waayey ama ugxaameynta la waayey, caadada la waayey, waxbaa qaldan, sax? Soo hormoonka wanaagsan, ugxaameyntu waa diyaar, haddii la baaro waa diyaar, dhakhtar haddii loo taga xataa follicleka healthy waaye ama caafimaaday leedahay. Arrinka kale waa tabarta oo dhan. Marka mid walba markii la baaro, haddii laga helo meeshii la rabay ama uu yimaado meeshii laga rabay ama u dhow, ay dhaqaatiirta deyrinaynin, saasaa lagu ogaan karaa inay gabadhu haysato caafimaad saxsan. Marka isku roonaashada aan mar walba leeyahay, isku roonaada, isku roonaada.
Kolley waxay sasaan u tahay uun qof walba qofka kale intuu iskaga rooroonaado in caafimaadkiisana uu ka wacnaado. Allaha sahla, Allaha saqro. Da-du goonideeday u shaqaysanay, da'ba da-da kale oo ka dambeyso jirku wuxuu rabaa inuu howlgabo, qaas ahaan jirka dumarka. Marka taas waa idin leeyahay, da-da intay wacan tahay ka faa'iidaysta. Hormoonaadka ugu muhiimsan in laga warqabaa waxaa ah hormoonka macaanka ama insulinka levelkiisa in la ogaado. Arrinka kale waa thyroidka, thyroid glandka inuu shaqeynayo si fiican waa u muhiim caafimaadka taranka loo rabo, Allah baxshe. Arrinka kalena waa inuuna kacsanayn hormoonaadka u muhiimka ah uurqaadista iyo caadeynta, sida prolactinka oo kale, progesteronka oo kale, estrogenka oo kale, kulligood FSH oo kale, AMH oo kale, kulligood inay shaqeeyaan way fiican tahay. Okay, so growth hormonekaaga haddii uu imbalance ku yimaado, ma helo waxqabad saxsan. Think about it. Marka isku rooroonaada, nafaqadiina toos u cuna, caba, kaydsada, yaa isku kubukubee. Waxaa idin leeyahay wax kale maaha, in xilligii taranka iyadoo lagu jiro aanan lala kulmin gabagabe iyo gabaabsi, waayo wuu soo hormaraa sooma, cimriga wuu isu soo dardaraa. Ma aha inaad gabowday, it's just howlgabkii hormoonka le dhacay. Marka hormoonka inuu saxsan yahay waxaa ku ogaan kartaa, Ilaahay baa wax oge. Dabcan haddaad isbaartana adigoo ku baasayo, indhahaaga kuu macalina, jirkaagana inuu beautiful dareema iyo xayi. Marka meesha gabdhuhu ka leeyihiin socodkaa i dhibo, istaaggaa i dhibo, orod haba sheegin, hurdada habeenkii waa dhib, horey uma seexdo, qarqaryo, kuleyl, lafa garaac, murqashoor, calool istaag, wadna garaac, wax badanay gabdhaha ka cawdaan, sax? Hormoonka imbalance ku jira le waaye iyo jirka oo gabay waxqabadkii laga rabay. Okay, so gabdhaha raba inay isku rooroonaadaan saasaa la sameeyaa, xisaabtaasaa lagu socdaa. Midda kale, qofka waa in Ilaahay idinkiisa, Allaha idin sahla, Allaha idin saqro, habra fadhidaa lagdin la sahlan bilaash looma dhihin. Gabadha waa inay ummadda dhexgeli kartaa, gabadha waa inay xal raadsan kartaa, dhakhtar raadsan kartaa. Dabcan inta la xanuunsado, Ilaahay baa naga og wax loo xanuunsaday, qofku wuu isku shaabadeyn karaa in uu qofka hormone imbalance haysto. Marka lagu yiraahdo waxaas waxaas hormone imbalance waaye, hormoon qalqal waa hormoon qalqal waaye, waa u malaynaya adigana inaa hormoon qalqal haysatid xataa adoonan haysanin. Marka Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Anna waa jeclaa inaan mar walba idin xasuusiyo, waa laga yaabaa in uunan hormone imbalance ahayn ay wax kala tahay. Ilaahay baa naga og, Ilaahay baa naga og. Marka way jirtaa walaalo badan oo iskaga shakisanaa inay cillad caafimaad darro qabaan, laakiin aanan qabin, u baahna u nafaqo, maybe nasasho, macquul farxad, just dhiirigelin rabay, just koolkoolin rabay leh. Iyo way jirtaa dad isku shaabadeeyay inay wax u saxsan yihiin, caadadooda haystay, laakiin wax badan ka qaldanaayeen. Waa run, iyadoo hormone imbalance la haystana caadana waa la haysan karaa, waayo caadada ma wada aha caado healthy ah oo sasaan uur qaadis lagu helo ma wada aha. Caadooyinka qaar waa iska caado, caado fuundaa la dhahaa. Marka waa caado aan caadadii oo healthy pregnancy-ga lagu qaadayo maaha. Sasaamada caadada markaa ka hadlayna waa aragteen sooma, caado madoobaada, caado xinjiro badan wadato, caado fatahayso, caado waqti dheer gabadha la joogto, caado iska soo daba noqnoqonayso. Caadooyin badan oo waxaa jiro gabadha ku dhaco ee hesho, laakiin qaabkeeda uu qaldan yahay. Waa kasoo hadli doonaa Ilaahay idinkiisa. Meesha meel dhiirigelin waay. Soo dhawaada, waa barnaamijka iyo Jilci. Haye, gudaha markuu programka idiin soo galo waxaan idiin soo raaci doonaa topicgii inoo socday maalmahaba, ma cuntaa ma cabtaa. Okay, xagee marka signalka horta kow hormoonka uu ka yimaada? Ilaahay baa naga og, laakiin wax walba waa un maskaxda. So glandka loo yaqaano pituitary gland ayaa soo fasaxa hormoonka. Thyroidku waa sidoo kale, waa sixista hormoonka. Sidoo kalena waa loo baahan yahay inuu qofku ka warqabo caafimaadkiisa oo dhan. Da'ba da-da kaloo ka dambeyso waa muhiim inay gabadhu baarista ay ka agdhawaato, waayo intaa yar tahay, I mean, inta badan jirkiyaaba ku caawinaa maahno, active aa tahay. Laakiin marka lasoo weynaado way jirtaa. Ani hadda waxaan arkaa message gabdha yaryar oo dhaha habriire lagu xanuunaa arkay, waa hintinaa.
Waxaan dareemayaa naasahu bil walba markuu dhiigga igu dhici rabo xoogii xanuuno, mindhicirkoo lay maroojinayo ama i xanuunayo, like cramping, period cramping. Baarista markaasoo kale way fiican tahay, sababtoo Ilaahay baa naga og waxa ka qaldan jirka. Midda kale, caruurta ama dhalinyarada 30 sano qofkii ka yar waa la dhihi karaa waa qudaar diid. Laga yaaba inay xataa buuqaan, aada u fikiraan. Yaa hoos ugu rogmaba dhalinyarada iyo ciladaha ay maraan? Okay, dhalinyarada iyo ciladaha ay la kulmi karayaan, Ilaahay ha xifdiyee, yaa hoos ugu rogmo inta badan? Yaa xoogga la saaraa? Yaa lala tacaalaa? Yaa isla tacaalo? Waa qofkii xaasa, waa qofkii ilmo doona, waa qofkii hormoonka cilado kala kulmay, waa qofkii dantaas wax walba uu horaayo, awood dhaqaalana u leh, qalbi iyo aqli xasilana u leh, muhiimna ayba u tahay. Waayo qofka dhalinyarada waxaa laga yaabaa inuuba xataa xaas ahayn, inuu dhaqaalo badan haysan, inuuba maaragt xataa waalid la joogin ama waalidkaba u sheegan. Qofka ilaa uu soo dhuldhaco ma la ogaan karo. Hadduu soo dhuldhaco waa la ogaanaa, because ilmihii wuu jiifaa, soo maa? Gabadhii qandho, gabadhii rafaad, iskuul ma aadi karto, shaqa aada ma aadi karto, howl guri ma qaban karto, meelay ku laaban tahay, matag, qandho, way isla kaaraysaa. Markaasoo kalea laga yaabaa in dhakhtar loo geeyo. Laakiin wixii iska yaroo jucjuc yaryare ama nervous ama lalabo ama qandho ama dhaxan iyo waxaa laga yaabaa ilmanimo oo cadow laga koraa la dhahay inay gabadhu isku fiirsan. Marka gabdhaha da'da yar isku fiirsada. Masajo badan ayaan taan arkaya, maadaama aan arrimahan iisii laba jilci aan ka hadlooyo, walaalo soo gudbisanayo. Soo dhawaada, welcome. Hormoonka wacan saasaa lagu ogaadaa. Dabcan gabdhaha isku rooroona hormoonkooda waa u hagaagsan yahay, waayo micnihiina waa u diyaar say u fahmaan, caafimaadkiina saa aragteen u koolkoolinayaan. Programka waa aragteen umaleynaa. Nafaqo kasta waxa waaye, maasha Allah, igu qaba waaye, daryeelkoodoo dhanna dhexday u xirantaa. Marka good luck, insha Allah, enjoy, caafimaadna Allah keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Marka adeega markuu idiin soo galana, dabcan waxaa idiin soo raacinaa ma cuntaa, ma cabtaa, ma taqaanaa. Haddii aadan dietkaada oo ka mid ahayn, fadlan ka mid dhig, insha Allah. Hormoonka wacana saasaa lagu ogaadaa. Wax dhiba oo ka jiro haba yaraatee male, hawsha waa israacsan tahay. Hawsha markuu khilaaf ka jiro oo xaggee iska qabsan weyse gabdhuhu ay leeyihiinna, waa marka hormoonka cilad ka jirta. Isi soo baara, Allaha idiin kaalmeeye, isla tacaala goori goor intay tahay. Da-da dumarkana waa muhiim. Marka qiyaas adiguba plustaada waa ilaa intee. Marka dabcan teenageka ma xisaabsano, laakiin waa 20 plus, 30 plus, 40 plus and 50 plus. 20 iyo wax, 30 iyo wax, 40 iyo wax, 50 iyo wax. 60 qofkii madax geliyo, khalaas, tusbax kalaa gashay, tusbixi waayeeladaa gashay. Ya sawir Allaha kaa siiyo, Allahna kula garab galo, caafimaadka guudne Allaha kuu xifdiyo, insha Allah, dhammaanteenba, dhammaanteenba. Marka waa 20 iyo, ya plusta lagu sheegaa waa iyo mogta, 30 iyo 40 iyo. Inta badanna gabdhaha kala cararayoon arko waa 30-ka iyo 40-ka iyo 50-ka. Xataa waa iska xasilaan, haddaan hela kheyr, haddaan waayo kheyr waaye. Quruxda le aan celceliya, caafimaadka guud. Meesha 20 plusna aniga xataa aan dhaho weli waqtigaa kuu helinaya, ha isku distressinina, fariiso, insha Allah. Laakiin isku roonta baro, wax dhiba Ilaahay kuma badee. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaa meel waana waa meel saaxiib waaye. Hayahe adinkaa naga og meeqaa tihiin, plustiina waa meeqo? Ya groupaa 30-ka iyo groupna waa 40-ka iyo groupkaaga adaa garanaa, insha Allah. Waa idiin soo duceynaysaa, wax u jeceshiin oo idiin khayr Allah idin siiyo, aamiin. Soo dhawaada dhammaantiin, welcome waa idin leeyahay, saaxiibtinimo wanaagsan. Asalaamu calaykum.